Guud ahaan waxaan salaamaya suldaanka, taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka maalgashiga, xildhibaanada golaha wakiilada, xogayaha guud ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka ee labada degme Ceelafweyn iyo Garadag inta ka joogta, meeyarka degmada Garadag iyo maayar ku-xigeenka, maarayihii hore madbacadda qaranka Maxamuud Raage, iyo madaxda kale ee qaranka ee halkan joogta, iyo guud ahaan madaxda dhaqanka ee joogta xafladda tan magaaladii Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag, gobolka Sanaag. Waa maalin kale oo dee taariikhiya oo dadka deegaankan lihi ay ku suntan yihiin, sababtoo ah barnaamijkii ay xukuumaddu waday ee ahaa in la qarameeyo ciidamada madaniga ah oo laga dhigo ciidan qaran, waa deegaankii lagu iba furay gobolka Sanaag, khaasatan maalinta Ceerigaabo laga bilaabayey. Waa deegaankii lahaa barbilowga, waa mafaatiix alkhayr, waxay noo fureen albaab wanaagsan. Maantana waa qeybtoodii labaad oo diyaarsan, oo deegaan sidan u diyaarsan oo u diyaariyey ciidamada madaniga aanu jirin. Oo aad baan uga mahad celinaya suldaanka iyo beeshiisaba, Suldaan Siciid. Nin baa yidhi shahaado sharaf buu doonayaaye, madaxweynaha guddoonsiiyey biladii nabadda iyo qaramaynta ciidamada. Xaflad weynna waa loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Wuu ku suntan yahay, annana waa ognahay. Ilahayna waxaan uga rajeynaya Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Annagu sidaan horeba u sheegnay, ciidamada madaniga ah saacadda aanu la wareegno waxaynugu yeelanaya xuquuq iyo xaq la mid ah ciidamada qaranka xaqa ay leeyihiin. Kii 30 sano ku jiray iyo kaan maanta la wareegnaa isku xaq bay noqonayaan. Wuu helayaa xuquuqda asaasiga ah ee uu leeyahay askariga ciidanka qaranku. Sidaas aawadeed maanta waxaanu deegaankan kala wareeganaa dafcaddii labaad ee ciidamo madaniya iyo gaadiidkoodii oo gabadhida qoryuhu saaran yihiin ah iyo imkaaniyaadkii kale ay ciidankaasi adeegsanayeen. Sidaas aawadeed halkan waxaa noo yaallaa waa inaanu la wareegno ciidanka, ugana mahad celinno deegaankan noo bilaabay qaramaynta ciidamada madaniga ah. Waa deegaan aada u ballaadhan gobolka Sanaag, isagoo uu yahay gobolka ugu weyn jamhuuriyadda oo dhan, haddana deegaankani waa deegaanka ugu sii ballaadhan baaxadda dhulka. Dhul badan oo manaa buu leeyahay, dhul badan oo aan gaadhin adeegyada bulshada ee dowladdu ayaa jira. Waxaanu la wadeegi doonaa baahiyaadkooda asaasiga ah ee xukuumadda ee ay uga baahan yihiin in lala qabto. Xukuumadduna waxay ugu abaalgudi doontaa baahiyaadkooda kuwa ugu mudan, oo siday hadda noo sheegeen uu kow ka yahay in la helo school boarding oo deegaankan oo 200 kilomitro square ah aanu jirin school boardani, iyo dhul badan oo aan lahayn health postyo. Sidaas aawadeed halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu ugu abaalgudi doonno, abaalkoodu waa janne, inaanu siin doonno wixii dee xaq noogu lahaayeen oo ay ka mid yihiin waxyaalaha ay sheegteen asaasiyaadka oo uu kow ka yahay iskuulka boardingka ah iyo meelaha aanay gaadhin adeegyada caafimaadka iyo kuwa biyuhuba. Xildhibaanadii golaha wakiilada ee deegaanka ku matelayey, xubnihii ugu muhiimsanaa baa jooga, ku dabageli doona dowladda, ballanqaadkayagaana nagu daba joogi doona Ilaah idankii. Sidaas aawadeed halka meesha noo yaallaa imika waxa weeye uun inaanu ka mahad celinno sida hagarlaydeenna loola shaqeeyey ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka mahad celinaynaa. Insha Allahu khayrna waa idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.